Daawadayaal, haddaba sidaad aragtaan waxaa garabkayga midig fadhiya Cali Axmed Dool, Cali Qoryoole, oo ah qoraa qoray taariikh badan oo dhacday wakhtiyadii dowladihii kala dambeeyey ee markii laga soo bilaabay dowladdii Soomaaliyeed. Cali, bal waxaad nooga warantaa 21-kii Oktoobar maanta oo kale wixii wakhtigaasi dhacay, afgembigii.
Maanta waa 21-kii Oktoobar. Dadka Soomaaliduna aad bay u wada xasuusan yihiin. Dad baa yidhaahda waa maalin madow oo Soomaalidu ay gashay xaalad maxay ahayd ay military. Dadka qaarna waxay yidhahdeen waa maalin waxqabadoo militarigii Soomaaliya qabsaday wax badan buu ka bedelay bay yidhaahaan. 21-kii Oktoobar anu wax badan baan ka qoray, dad badanna wax badan bay ka qoreen. Maalin weyn weeyaan oo Soomaalida sumad weyn bay ku leedahay 21-kii Oktoobar. 21 sana loo heesayay maalintan maanta 21-ka Oktoobar. Marka anigu dhowr nin baan ka waraysto raggii kacaanka dhaliyay, golihii sare ee kacaanka ayaa la odhan jiray raggii militariga ahay meesha uu qabsaday. Maxamed Siyaad Barre ugu sarreeyey, Cali Samatar baa ku xigay, Xuseen Kulmiye, Ismaaciil Cali Abokor, Ina Saleebaan Dafle. Afartoodaas mid ka mida waan la sheekaystay. Rag kale oo kuwii kacaanka golaha sare ku jirayna waan la sheekaystay. Rag baarlamaankii xilli waxay go'aansadeen inay waddanka afgembi ku sameeyaan, la xidhxidhana baarlamaanka intaan beri subaxi waagu bariyey. Arrintaa miyaad ogtay? Markaasuu yidhi adeer waxba ma ogo. Markaasuu yidhi adna in madaxweyne lagu doortaad suudka usii talatay, berri subaxina jeel baad ku jirtaa shanta. Oo adeer maxaan yeelay? Anuba wax ka qaban karo yidhi. Waa talihii booliska moogtay, dhowr bilood horteed baa laga qaaday.
Arrintu kugu xidhantay buuri markaa?
Arrintu anaa igu xidhan tahay. Kii wuxuu sheegaa yidhi anigu waa igu xidhanta in anaa imika wax ka qaban karay, meesha fadhiyaan imika anaa garanay. Markaasuu yidhi maxaynu yeellaa imika? U sheeg buu yidhi Yaasiin Nuur, wasiirka daakhiliga. Wasiirka daakhiliga ninkana waa col, ma garanaysa. Markaasuu yidhi wasiirka daakhiligu la hadlay taleefon qararan, adeer iska warran, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Adeer Yaasin, ma maqlaysaa? Haa adeer, war dhiilala baa igu soo dhacay oo waxaa la leeyahay nimankii militariga ahaa meel bay fadhiyaan oo maalin dhowna xarkooda waa tii lainoo sheegayey. Waxaa la leeyahay waddankii way afgembiyayaan. Yaa maxaa tidhi? Dabadeedna dee adeer saasaa warkaasaa imika ii yimid oo meel bay fadhiyaan oo go'aankaasay gaadheen baa la yidhi. Haye haye, si marka wuu naxo u istaagay. Markaasuu buu yidhi yaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi Maxamed Abshir baa ii sheegay. Maxamed Abshir ahaa waar bahalkii xumaay waagi dhaweed laga qaaday baad boolisnimadii ay u hinaasanee ismadax marsan ayaad hadalkiisa maqlaysaa buuri. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Haya adeer, soo inaan hubsanna maaha. Ma anaad i aaminaysaa mise Maxamed Abshir baad aaminaysaa buu yidhi. Balse may adeer adaan ku aaminaya. Soo wasiirka daakhilka miyaa? Wax ka jiraa ma jiraan hadalkaas, iska seexaade, berri madaxweyne tahay buu yidhi. Sidii buu Muuse Boqornimo ku seexay. Weli militariga waxay fadhiisteen taliskii guud ee ciidanka, ilaan marka horeba way soo dhammaysteen. Markaa 11-ka la joogaba horey usoo dhammaysteen. Siyaad Barre markaa wuxuu shiriyey saraakiishii, wuxuu ku yidhi haddii baarlamaankaasi berri subaxii fadhiisto waddankii gacan sheeyay ku dhacaya, inaanu gacan sheeyay waddan ka badbaadino ayaa loo baahan yahay.
Oo markaa wasiirkan daakhiligu arrintan miyaa waxbaba kalama socdo?
Waxba kalama socdo, dee wuxuu ku mashquulsanaa kambeynka doorashada Muuse Boqorro ku mashquulsanaa. Militariguna aad bay sirtooda u qarsanayeen waddankiina. Markii madaxweynihii la dilay, madaxweynihii 15-ka Oktoobar baa la dilay, Laascaanood lagu dilay. Intaana geeri baa loo fadhiyay waddanka, militariga nabadgelyada sugayay. Ha, nabadgelyada militarigaa sugayay. Marka dee nimankii militariga nabadgelyada sugayay lagama shaki kara, ma garanaysaa. Marka Yaasiin Nuur baaba ku yidhi imikuu Siyaad Barrahan aad leedahay waxbuu inqilaabaya iga baxay, isagoo isaga iyo taliyihii booliskaba imika iga baxeen, kaasaad leedahay waxbuu inqilaabayaa buu ku yidhi. Muuse Boqor ku dejiyey maskaxdiisa.
Haye qora, waxaa jira waqtigaas 21-ka Oktoobar waxaa dhacday qorshihii ugu horreeyey ee qof Soomaaliyeed loo dilo siyaasad, sida Salaad Gabayre iyo Caynaanshe. Bal ka warran maalintaa iyada.
Haa, way jirtay. Soomaalida waagi hore dilka qofka qof dilo ayaa xataa dilmadiisu adkayd oo dee dowladnimada ku cusbaydo 9 sano bay jirtay. Markaa markii kacaanka waxaa ku jirtay ee inqilaabku sharciga Soomaaliya uu dil ahaa xaggiisa, dastuurka Soomaaliya lagu xukumayay ayuu ninkii inqilaab isku dayay dil ahaa. Dabeedna markii labadii sare ugu horreeyay Siyaad Barre laga dhigay guddoomiyaha golaha sare la odhan jiray, madaxweyne lama odhan jiray, guddoomiyaha golaha sare ayaa la odhan jiray 2 sano.
Labadii sano hore.
2 sano hore guddoomiyaha golaha sare kacaanka la odhan jiray. Ayaa dabeedna raggii hanka lahaa oo Salaad Gabayr weliba ugu horreeyo ayaa malaha dee labadii sano way sii dhammaanayaanay wax ku hadlay. Waxaa la toogtay maxay ahayd bartamihii maxay ahayd 1972-dii ayaa raggii ugu horreeyay tiir lagu xidhay ee dil toogasho lagu